Caasimadda Soomaaliya Puntland, caasimadda Puntland caasimadiisu waa Garowe, nin necab iyo nin jecelba.
Dadweynaha waxaan leeyahay, waxaa lii dawoyaa qaybta ku baray, wallaahi dharbaxadii dhabardu waa ku dhacday, taasa ay bartay bay tiri qaybta.
Ciidanka amarka layni siiyo waa inaad fulisaan. Wax dila haddii layni yidhaaha waa inaad dishaan. Wixii idinka hor yimaada naxariis innaba ha u yaraatee inayan oolayn. Wixii horta dhimanaya ilaah baa u qoray, dadku dilbu iskaga wada xukumaya, nin waliba waa ku xukumaya.
Maalin Khamiista 25-kii Juun 1998-dii, Garowe hadday ahayd xarun ay hoos tagaan saddex degmo, waxaa tartan iyo ka fiirsasho dheer kadib loo cimaamaday inay caasimad ama magaalo madax u noqoto degmooyin 30 ku dhow, waana mid ka mid a tiirarkii ugu miisaanka cuslaa halka noqonaysa caasimadda Puntland oo asaaska u ahaa miradhalkii shirweynihii dastuuriga ah ee 21 sano ka hor lagu dhidbay dowladda Puntland. Juquraafi ahaan Garowe halka ay ku taallo waa bartamaha deegaanada nidaamkan dhisanayay, misna waxaan shaki ku jirin inay ku socotay si gaar ah dadka ku nool layli iyo qiimayn lagu eegayo bisaylkooda bulsho iyo ka soo dhalaalidda culayska iyo arrimaha halbowlaha u ahaa socodsiinta kulankaas, sida habka martigelinta, farsamada, deganaanshaha iyo nabadgelyada. Caasimadnimada Garowe ma go'aamin qabiil, deegaan iyo koox toonna, balse waxay tartan daahfurnaan ah wada galeen Boosaaso kadib markii laysla qaatay midkood in laga dhigo magaalo madax, waxaana muddo 40 cisho ku dhow oo ay socotay dooddaas lagu go'aamiyey cod gacantaag ah inay noqoto magaalo madaxda Puntland Garowe. Aan yaro xuso dadkii dhawaaqa dheer ku sheegaya xilligaas sababaha ay ugu qalanto uguna doodda adkaa. Isimkii Calbari Beeldaaje Yaasiin Cali Xasan ayaa ka mid ahaa.
Baarlamaanka ha naloo cayiliyo talow, yacni aad ma leh. Waa wixii meesha ku toosnaa loogana baahnaa, waxna la iskala qaban jiray. Nugaali war aamusa, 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 macnaha dhagaysta ku jira waxa weeye qodobka xaq baa loo leeyahay. Waxaana leeyahay waa gobollada iyo guddoonka iyo odayaasha dhammaantood. Taas waxa waaye mid su'aalah oo u taal gobollada kaleeto oo ay wax qaybsanayaanin, debutaatiyada ay qaybsanayaan. Taa ha lala socdo talow. Waxaa kaleeto markaan u soo jeensado meesha tan ay leeyihiin waa Boosaaso, magaalo madaxdii weeye. Meesha Boosaaso la yidhahdo anigu waa degana, dadka degan baa ka mid ah, laakiin meel dabeer caws lagu siisto, dabeer intuu dhulka ka fadhiisto ama ka istaago waad ogtihiin. Meel inta meel hal nuskiilo cawsa lagu siiyo meel laga waayey, qofkii dhintay, qofkii gudaheeda ku dhintana meel lagu aasa la waayey, xaafadihii siday isugu qurmeenna. War daaya daaya hayga
Xurmeeya shirka oo war aamusa, war aamusa oo shirka xurmeeya. War waa laydin dhegaystay oo ergadii wixii dadkii idin hadla oo nimanka idin Hadlaaya xurmeeyo oo sida ilaahay idin gala.
ama dhawaaqa ama ha wax dhaafi maayo saakay. Taasoo sidaa la socotaan anigoo aan xumaynayn dadka degan ka mid ah, weliba isimada waaweyn ka mid ah. War dadkii hadduu dhintay meel aanu ku aasnaaban ka weyn. Meel walba nin baa wuxuu yidhi anigaa leh, xoogaa gibana, xoogaa gibanoo la arkaba nin baa wuxuu yidhi anigaa leh, haddaan lacag layga siinna lagu aasi maayo. Suuqii meel lagala soo baxo oo dadkii lasoo mariyo maydkiisi waa la waayey. Kaalaya taga oo idinku arka.
Idinka siisan mayno. Waxaad uga jeedaanna waa naqaan, af Soomaaliga waa isla naqaan. Waxaa la yidhi 20 jir hashiisa caanaheeda u legdamaya maaro lagama helo. Dhaar baan ka dhistay, hay-ad baa iigu jidha, lacag baan ku qaataa, maslaxadda Soomaaliyeed ku burburi mayno. Caasimadda Soomaaliya Puntland, caasimadda Puntland ama isu imadku markuu hirgalo oo Ilaahay Soomaaliya isu keeno, caasimadiisu waa Garowe, nin necab iyo nin jecelba. 92-dii, 92-dii, 92-dii markhaanti bay leedahay. Islaamka ugu fac weyn intii joogtay oo markhaanti ka ahayd. Annaguna haddaannu isimadii nahay, awooddayadii iyo talagalkayagii waa la dhinac taagannahay. Haddii idinka Ilaah ka dhigo, hadba meeshii loo badan yahay baa annaga ducadayada iyo karaamadayada iska leh.
Sanadkii kii bilowdo bishu ay sidee tahay, soomaadan soo bixin Puntland madaxumaad noqon. Sanadkii kii bilowdo bishu ay sidee tahay, soomaadan soo bixin Puntland madaxumaad noqon. Mudug iyo ilaa bari, Buhoodle iyo Baran, dadku haysbariirshaane, nabad waartayugu baaq, ugu baaq, nabad waartayugu baaq. Mudug iyo ilaa bari, Buhoodle iyo Baran, dadku haysbariirshaane, nabad waartayugu baaq, ugu baaq, nabad waartayugu baaq. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale barbarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaaye, baadiyo aqontale.
Ha sugnaado wakhtigaasi ammaanka caasimaddu, haddana arrimaha la xasuusto oo guulo dahabiya laga gaaray waxaa ka mid ahaa dhowr qadiyadood oo ay ka mid ahayd boobka hantida guud ee maguurtada sida dhismayaasha iyo dhulka, maadaama asaaskii Puntland uu yimid 8 sano uun kadib dhicitaankii dowladdii Soomaaliya.
Iska magamuudaa suuqa taagtaagan waa soo dhegaysta shirka, imaada ka soo qayb gala, dhegaysta idinku waxaa la isleeyahay.
Nidar baan hore u marayna, nidar baan hore u galay, miyaydaydu waa meel.
Hor baan sheegay waxay qabsadeen waaye, waxaa luqada ma wanaagsanaa.
Waxaan rabnaa saaka inaan run isu sheegno. Labay mid noqonaysaa: magaalada inta xoogga tiri waxbaanu ku muquuninaynaa, xoog inaan uga baxno, iyo inay iyagu noqdaan wax qabsooma iyo wax dhinta iyo wax carara. Horta labadaasay joogtaa. Magaalo madaxdaas maanta la isugu yimid, Daarood magiciisa iyo meheri iyo in kale oo la degta, inaannu uga baxno dad yar oo tirsan oo ina hebel iyo ina hebel la odhan karo, Ilaahayna kuma jirrabin. Ciidan baanu haysanaa, caqlina waa leena. Waxaan run Ilaahay idiin sheegayaa, saaka go'aanka aniga qalbigayga ku jira, Islaan Maxamedna aan ogahay inuu iga sii fog yahay, Dadka kale oo waxgaradka oo maanta wanaagga magaaladaa raba, naxariis innaba ha u yaraatee inayan oolayn. Wixii horta dhimanaya Ilaah baa u qoray, dadku dil buu iskaga wada xukumaya, nin waliba waa ku xukumaya. Hawlgalka kan waa laga yaabaa mid badan oo wanaag doonaya inuu ku dhinto, waa ku talagala. Mid xumaan doonaya inuu ku dhintana waa lagu talagala. Maxaa jira dadka waxa weeye awalba kaneecadaa laynaysay, waa runtay, wax ka yar oo ka tabar daranna ma aydaan arag. Marka waa in isagoo waddadii xaqa ahayd ku taagan oo ummaddiisa wax u taraya oo daacad Ilaahay iyo dar Ilaahay u shaqaynaya oo aakhirana meel wanaagsan ku leh, adduunkana magac ka tegaya, waa inuu dhintaa oo sharaf leh inuu dhinto wey. Laakiin in yar oo la odhan karayo waa jiridii wax ka sii harsan, jiridii wax ka sii harsan. Magaaladan magaalo madax baan ka rabnaa, meeshii la degi karo iyo meeshii santar noqon kardha iyo meeshii ehel u noqon karta Soomaali. Annagu ciidamada amar baanu siin, aanu siinee kama harayna, waa la shaqaynaynaa. Dadweynaha inta khayrka jecelna waa la shaqaynaysaa. Guryaha saqafka la saaray oo xoogga lagu dhistay ama sidaasay ku xalaaloobi doonaan ama dhulku dhul dad leh oo ehelle buu noqon doonaa.
Xukunkii laga gaaray waa la sheegay. Anigu hadda waxaan isu taagay inaan amar bixiyo, maadaama aan ugu filweynahay xukunkana ugu horreeyey macaa boqorrada, amarkaasi inuu fulo. Amarkuna wuxuu yeelanayaa waxa kastaa iskaalay leeyihi. Wuxuu yahay midka ugu horreeya ciidanka, ama ha ahaato saraakiil ama ciidan ha ahaatee, waxaa la doonayaa oo amar laydinku siinayaa xukunka sharciga dhigan, salaadiintuna hoggaaminayso, oo hadda Suldaan Siciid baa ay maqlaye uu hoggaaminayo. Amarka layni siiyo waa inaad fulisaan. Wax dila haddii layni yidhaaha waa inaad dishaan wixii idinka hor yimaada. Wax berri layniin qabsanayo oo laynin weydiinayo idinka iyo reerkiinniina ma jiraan. Ninka wax dila ama qofka wax dila iyo reerkoodii ayaa wax la weydiinaya. Waxaa jira oo laga bilaabayaa dhul baa la yidhi. Waxaan leeyahay oo amarka ku bixinaya waa in la joojiyo dhulka la dhisayo, ama sharci ha ahaado ama yuusan ahaanin, sababtoo ah waxaa la kala sugayaa in qofku sharci u haysto iyo inuusan u haysan. Waayo aniga qolada sharciga ii soo gudbisay warqad caynkaas oo intaasina waa sharci, intaasina maaha la iima keenin. Sidaa awgeed baan waxaan ku leeyahay waa inaan wax la dhisin. Wixii wax dhisaya iyo waxa loo dhisayo waa in xabiska la keenaa. Amarka sidaasaan ku bixinaya. Marka inaad dad ahaan u noolaataan oo aynu dad ahaan u noolaanno oo sharci iyo qawaani ku joogno iyo inaynu isku baaba'nay noqonaysa oo jirac iyo quraanyo isku noqonno. Marka guryaha dhisan kayga iyo kan suldaan kaygaa loogu hormaraya, hadduusan sharci lahayn waa la duminaya. Kan suldaankaa la xijinaya, hadduusan sharci lahayn waa la duminaya. Ninkii aan sharci qofkaan haysan ama ha badnaado ama ha yaraade waa la duminaya. Waayo sharci dhulka waa u sinanahay oo qof ma leh, waa u sinanahay. Qofku qawaanin iyo sharci baa adduunyada ka dhaqan. Sharcigii qofkii ka baxa waa lagala baxaya. Taasi waa xukun. Haddaba hadalkana waxaan ku soo xirayaa qofkaan sharci haysan dhul iyo cashuur waa isaga iyo reerkiisa. Qofkii u soo ciidamiya waa raacaya. Askartana waxaan leeyahay wixii amar laydinku siiyo anaa ka jawaabaya, idinku ka jawaabaysa.
Hadalkana waxaan ku erayaa, amar baynu kala qaadanayna ama waa sidii suldaanku yidhi baynu ku kala baaba'aynaa. Midna waxaan idin leeyahay, magaalada waxa fiicneeyey dadka walaalaheena oo inoo yimid ee haddaynu inagu la harro oo sidaynu wadno, qofna qof guri ka kiraysan maayo, qurina ka gadan mayo, midna arigu ku xeraysanaya, midna waa ka tegaya. Haddaba saasaa annaga kulaylka noogu wacan in meesha laga tago iyo inaad idinku ka tagtaan, labadaasay joogtaan. Marka waxaan dooranay inaad idinku ka tagtaan intiina xun, inta fiicnina nolol wanaagsan.
Duruuf kastoo jirtay, Garawiyiintu waxay muujinayeen dadaal iyo xilkasnimo ay qaybtood uga qaadanayaan socodsiinta haykalka dowladnimo iyo u hoggaansanaanta awaamiirta ku aadan ammaanka iyo bilicda ku waajibtay magaalo madaxda. Puntland waa halkay ka soo unkantay dhisitaanka nidaamka hooska dhis iyo hal abuurka soo celinta dowladnimada Soomaaliya ee federaalnimada ku dhisan, waxaana marka la barbar dhigo Garowe qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Puntland isla wakhtigaas loo isticmaalay burburinta dhismayaasha sharci darrada iyo kuwa baalmarsan hannaanka jaangoynta dabaabadaha dagaalka oo buuxiyey doorkii duminta ee ay lahaayeen cagafcagafyadu. 20 sano ka hor shacabka Garowe hadday hareer joogeen ilaalinta nidaamka iyo sarraynta sharciga, islamarkaana door ka soo qaateen horumarka ay ku naaloonayaan maanta, waxaa badi indhaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ay iminka odorosayaan inuu kobcay iyo in kale garaadka shacabka ku nool caasimadda oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada ay ku nool yihiin ay ka bilowdeen barnaamijyo lagu sheegay In lagu tayeysiinayo hannaanka iyo nashqadaynta Garowe geyeysiiyey guud ahaan Soomaaliya inay kaalinta koowaad ka noqoto magaalo buuxisay hannaanka dhismayaasha iyo waddooyinka caalamiga ah, sida lagu shaaciyey warbixin ka soo baxday sannado ka hor Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Magaalada Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu korista badan. Waxaa la sheegaa 7dii sano u dambeysay inay laba laab kortay. Ilaahay maadiis, waxaa magaaladu koritaankeeda waxaa dhinac socday oo barbar socday mar walba in magaalada qorsheynteeda ama town plankeeda la hagaajinayay. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Garoowe, waxaan uga mahad celinaynaa madaxdii soo martay ee isbedelaysay. Madaxdaasi mid walba wuxuu sii diyaarinayay qorshaha magaalada xilliga uu joogay. Waxay ahayd qori isu dhiib. Awalna markii hore waxay ahayd magaalo dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan u qorshaysay. Magaalada waxaa ku yaalay guryo aad u tiro badan oo dowladdu leedahay, ku yaalay dhul faras magaalo ah oo ah laamiyada iyo docahooda. Kadibna waxaa dhacday dhulkii dad baa degay xilligii lasoo qaxay ee dowladnimo la-aantu ay dhacday. Waxayna ka dhisteen waxyaabo cooshada ah iyo guryo yaryar. Dowladda hadda jirtaa waxay go'aansatay in magaalada bilicdeeda la soo celiyo, kor loo qaado adeegyadeeda, dhulkii dowladdu lahaydna, maxaa la yidhahdaa, iyo hantidii dowladduna ay noqoto hanti dowladdu leedahay. Wixii markaa baahidoodu taagan tahay ee loo baahdana dowladdu ay dib ula noqoto oo baahida dadweynaha ama dowladdu qabtay ee dadweynaha hawsha loogu qabanayo ay ku fuliso. Wixii kale oo aan baahidoodu taagnaynna ay noqoto wax dadka gacanta ku haya ay sii deganaadaan inta baahidoodu imaanayso, laakiin ay noqdaan guryo dowladeed oo laga qaado kiro haddii Rabbi idmo. Marka arrintaasi hadda socotaa waxay ku salaysan tahay hantida dowladda ee dowladdii Soomaaliya lahayd in gacanta lagu soo celiyo haddii Rabbi idmo, dowladda taladeeda iyo go-aankeeda iyo maaragtay horumarinteedana ay ka go'do. In allaale intii maaragtay loo baahan yahay, ama ha loogu baahnaado bilicda magaalada iyo maxaa la yidhaahdaa wixii la mid ah, ama ha loogu baahdo adeega lagu qabanayana, inay dowladdu la soo noqoto. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo inay magaalada bilicdeeda ay wax weyn ka tarto qorshahan aan hadda wadno. Baarkinadii iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adihii dowladda ee derbiyadooda lagu wareejiyey dhismayaasha yaryar, waxaasoo dhan inaan ka barnayno haddii Rabbi idmo.
Xaaji Maxamuud baa la yidhaahdaa. Soo Puntland waxay taqaanaa dhalinyarada, bulshada waxay taqaanaa Dhowrug baa la yaqaanaa. Halkaan howlgal baa ka dhacay deegaanka ayaa waxaa loo sameynayaa deegaan wanaajis. Guddi baa ka fadhiistay, waxaa ka fadhiistay nimanka la yidhaahdo wasiirada baa hawshaan soo abuuray. Kadibna waxaa ku taageeray isimada. Annaguna waxaanu nahay nimankii meeshaa deganaan baanu nahay. Anugu raggii ku habsadaan meesha ku jiray, maadaama waqti dowladdu iska cilciilay oo dadku iska caadi ahaan baanu meesha iska dhisanay. Haddana haddiina laka qabtay, aad baan ugu hambalyeelaynaa dowladda, maadaama dhulku dadweyne leeyahay, xaaraan bay nagu ahay. Marka waxaan leeyahay intaan ka cunay Ilaahay ha iga dambi dhaafo baanu leeyahay. Haddana dan haddii lagu qabanayo waan taageeray.
Anigu horta guriga hadda la dumiyada weynaa ma lahayn, laakiin anaa deganaa. Sbeer baar baa yiil, lacag badan baa tii, lacagaha lama sheego tirsigooda. Goortii qayla ii timi, wii wii gurigii, war suldaan, war gurigii waxay hayna ku soo caanbaxeen daaya. Haddaday dadweynaha waxaan leeyahay, waxaa la dawooyaa qaybta ku baray. Wallaahi dharbaxadii dhabadhu waa ku dhacday, taasa ay bartay bay tiri qaybta. War haddii ismadii loo dhacay, ninowna nafa sugi, ninowna nafa sugi, iskaga bax intay goori goor tahay. Kollayba ma inay naqda jirayeen baan aqoone, haddeer waa isgilgileen, laakiin quwad jab baan uga baqayaa inay quwad jabaan. Ee hadday intaa cagtu kulushahay ay madaraha maaragtay dabka aya ka bixin, waxbay gaari karayaan. Oo markay intay doonaan halka sallaxaan, ay labada dhinac u magacisiyaan oo baadiyaha u baxaan, oo haddana waa kuu ron yahay ay yidhahaan, ma noo jeedaan, ma noo jeedaan.
Durbaan baa laga daba garaaci lahaa.
Mudug iyo ilaa bari, Buuhoodle iyo Badhan, dadku haysfariidshaane, nabad waartayugu baaquba, nabad waartayugu baaq.
Dhab aan u milicsanno dhismihii Puntland oo inta aad indhahaaga furto ishorkeen siduu ahaa muuqaalka Garawadii lagu yagleelay Puntland, sawiro miisaanka iyo mas-uuliyadda dhan walba uga xeerneed, wafuud nooc walba leh oo ka soo kala socdaalay cidhifyada Buuhoodlada Togdheer, Raas Casayrta Bari, Ceergaabada Sanaag, Goldogobta Rooxeed ee Mudug iyo masaafada kumanaanka ah ee u dhaxaysa inta ku dhaqan matalayaashii soo xaadiray shirkii ay kulmisay Garowe.
Waa maalin maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Buntland ubax wada babinayaan. Waa maalin maalin bilicsano, burjiyo wanaaglo, Soomaalida Buntland ubax wada babinayaan. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye, midkaan baajinayno aan ka baydhi noqo noqo noqo, aan ka baydhi noqo. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye, midkaan baajinayno aan ka baydhi noqo noqo noqo, aan ka baydhi noqo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaayey, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaayey, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane, lagu baahi beelaayey, baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo.